Assalaamu calaykum. Marka aad qorshaysato ee aad dejisato himilo cad oo aad rabto inaad xaqiijiso ama aad ku gaadho yoolkaaga kuu dejisan ee aad bartilmaameedsanayso, waxaad u baahan tahay inaad ogaato habka iyo sida aad ku xaqiijin karto. Waxaa jiro waxyaabo lagama maarmaan u ah qof kasta oo raba in uu u howlgalo ka salgaaridda waxa uu hiigsanayo. Haddaba, waxaan kula wadaagayaa lix qodob oo kaa caawinaya inaad hanato ama aad guul ka gaadho yoolkaaga. Qodobka ugu horreeya waxa uu yahay inaad samaysato qorshe qoran. Sidaan hore u soo sheegnay, mar kasta waxaa lagama maarmaan ah waxa aad jeceshahay inaad xaqiijiso ama aad guul ka gaadho, ugu horrayn waa inaad qorshaysaa, kadibna qalinka ku duugtaa oo aad qorataa. Baaritaan lagu sameeyey jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka sannaddii 1970kii ayaa fasal ka mid ah jaamacadda oo ay ku jireen 100 arday su'aal la weydiiyey ardaydii, su'aashaasi oo ahayd: "Imise idinka mid ah ayaa ujeeddooyin iyo yoolal leh?" Waxaa kacay oo farta taagay 13 arday oo keliya. Su'aal kale ayaa la weydiiyey isla 13kii arday ee ujeeddooyinka lahaa, taasoo ah: "Imisaa leh ujeeddooyin qoran ama hadaf qoran?" Saddex ka mid ah ayaa farta taagay oo yidhi: "Waa ay noo qoran yihiin hadafka aan hiigsanayno," halka 10kii kalena ay yidhaahdeen: "Niyadda ayaan ku haysannaa ee nooma qorna." Nimankii waxa ay qorteen ardaydii mid weliba halka uu degan yahay iyo meesha lagala soo xidhiidho. Muddo 10 sano ah kadib, mar ay jaamacaddii dhammeeyeen oo ay kala shaqo tageen, ayay nimankii raadiyeen 100kii dhallinyarada ahaa ee isku fasalka ahaa, iyagoo soo abbaaray goobihii ay ku noolaayeen. Waxay soo ogaadeen nin weliba shaqada uu haystay iyo nolosha heerka uu ka gaaray. Natiijadii u soo baxdayna waxay noqotay dhammaan fasalkii 100ka arday ka koobnaa qaar ka mid ah jaamacaddiiba ma aysan dhammaysan, kuwii dhammaystayna shaqooyin ku filan ma aysan helin, kuwii helayna tiirarka nolosha kuma wada guulaysan oo nolol iska caadi ah ayay ku noolaayeen, qaarkoodna nolol liidata. Marka laga reebo saddexdii arday ee ujeeddooyinka qoran lahaa oo iyagu noqday dhammaan fasalka saddexdii arday ee ugu sumcadda batay, uguna shaqada wanaagsanaaday, islamarkaana ugu adduunyada badnaaday. Saddexduba waxay noqdeen dad guulaystay dhaqaale ahaan iyo magac ahaan intuba. Baaritaankan muddada loo howlgelayay iyo arrimo kale oo badan oo laga soo waraystay ama laga soo ogaaday dhammaan dadka nolosha ku guulaystay siday u badan yihiin, waxaa lagu ogaaday in qofka leh ujeeddooyin islamarkaana ujeeddooyinkiisu qoran yihiin inuu noqonayo qof nolosha meesha uu rabo ka gaadha, gaar ahaan haddii aad tahay qof muslima. Waxaa kuu suuragelin kara in ujeeddooyinkaada aad qoratay aad xaqiijiso waa adiga oo marka hore ka soo baxa tiirarka isku dheelitira nolosha ee toddobada ah, mar walbana Alla tala saarta oo ku xidhnaada. Toddobada tiir oo ay nolosha ku taagan tahayna horay ayaynu muuqaal kaga soo diyaarinay. Qodobka labaadi waxa uu yahay riyada iyo sawirashada. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha kuu suuro gelinaya inaad xaqiijiso hadafkaaga, yoolkaagu waa inuu yahay mid indhahaaga hor yaalla goor kasta. Sawiro adiga oo xaqiijiyey oo kale si khiyaali ku dhisan u fuli, oo waxaad ka soo qaaddaa adiga oo qorshihii aad dejisay iyo hadafkii aad yagleeshay ku dul jooga, kadibna gaaray yoolkaagii, kadibna xaqiijiyey, faraxsan, kalsooni badan helay, qiimaha naftaaduna sii korodhay, kadibna wax kale hiigsanaya. Haa, khiyaaliga xilligan oo kale waa la ogol yahay, oo haddii aanad sawiran waxa aad rabto inaad xaqiijiso, dhadhan badan kuu samayn mayso. Xitaa haddii aad xaqiijiso, islamarkaana doonidda aad shaygaa doonayso wuxuu noqonayaa mid liita, sababta oo ah in badan kamaad fakerin, in badanna niyadda maad gelin. Riyada iyo khiyaaliga ku salaysan waaqiciga iyo himilada kuu dejisan waa shidaalka iyo tamarta aad ku howlgalayso kuna marayso safarka iyo socdaalka guusha iyo farxadda dheeriga ah ee nolosha aad ku baadigoobayso kuna horumarinayso intii hore ee aad haysatay. Qodobka saddexaad waxa uu yahay go'aan qaadashada. Haddii aanad garanayn habka loo qaato go'aan, islamarkaana go'aanka aad qaadanaysa aanu ahayn mid ay ku dheehan tahay kalsooni badan iyo ka fiirsasho intuba, way adkaanaysaa inaad xaqiijiso yoolka aad hiigsanayso. Go'aanku waa goynta ama jaridda xarigga kaaga gudboon waxa aad hiigsanayso. Waa jebinta silsiladda kugu xidhan ee kuu diidaysa inaad ficil iyo dhaqdhaqaaq la timaado. Waa soo afjaridda fadhiga, wahsiga iyo walaaca. Waa astaanta geesiga iyo hogaamiyaha wanaagsan. Qodobka afraadi waxa uu yahay tala saarashada Alle. Alle subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Haddii aad go'aansataan, aniga i tala saarta." Marka aad go'aan qaadanayso, waa inaad fulisaa qodob ka mid ah tiirarka nolosha. Kan ugu horreeya uguna mudan waa tiirka ruuxiga ah ama diinta. Tuka salaad istiqaare ah, Alla tala saaro, Alla weydiiso inuu ku dhibyareeyo haddii khayr ay u leedahay naftaada iyo dadkaaguba. Niyadda wanaagsan oo ay ka dambayso daacadnimo iyo Alla ka cabsi fara badan Alla ma hoojiyo.
Qodobka shanaadi waxa uu yahay ficil iyo howlgal. Waa in sida ugu dhaqsaha badan aad u howlgashaa oo aanad odhan beri ama isbuuca dambe ama bisha dambe iyo wixii la mid ah ayaan howlgalayaa. Sabab kaa hortaagan inaad iminkaba tallaabo qaaddo ma jirto. Ogsoonow, safarka muddada dheer qaata wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo oo aad xaggiisa u qaadday. Mar kasta oo aad dib u dhigato shay aad rabtay inaad xaqiijiso, waa mar kasta oo aad yoolkaagii iska sii fogaysay. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya waa joogtaynta. Joogtayntu waa cunsur aad muhiim u ah, la'aantiina way adag tahay in aad gaadho waxa aad hiigsanayso. Joogtayntu waxaa shuruud u ah oo ka dhiga mid shaqaysa ama wax tarta dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin: 1, samirka. Waa inaad ku sabirtaa muddada iyo wakhtiga uu qaadanayo, islamarkaana aad u samirtaa duruufaha iyo caqabadaha kaa hor iman kara. Qodobka kalena waxa uu yahay dabacsanaan. Ha noqon qof ad adag oo meel uun ku dhaga. Waa in aanad noqon mid hal dariiq oo keliya niyadda ku qufusha. Waxaa dhici karta in dariiqii aad niyadda ku haysay in aad qaaddo uu xiran yahay. Isku day in aad meel kale ku wareegto. Waa inaad qorshahaaga wax ka beddeli kartaa. Waa inaad habfikirkaaga wax ka beddeli kartaa. Waa inaad tahay mid u diyaara mar kasta in ay wax isbeddeli karaan. Ogsoonow, mar walba qorshaha aad dejisay waxaa ka weyn qorshaha Alle kuugu talagalay. Waxaa dhici karta in ay iswaafaqaan. Waxaa kale oose dhici karta in aysan iswaafaqin oo ay kala duwanaadaan. Balse waxaa adiga kula gudboon inaad tahay mid isbeddelka u bisil oo aan marnaba isdhiibin, islamarkaana aan niyad jebin. Allana ma dayaco dadaalka iyo shaqada uu qofka la yimaado.